Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Doctor Cabdallah bin Saalim Al Nuumi. Kulanka safiirka iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ahaa mid ku saabsan isbarasho iyo kala warqaadasho ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dowladood, gaar ahaan labada baarlamaan, Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo baarlamaanka dalka Qatar. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii dowladda Qatar ay kaalin uga qaadan lahayd tayeynta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena kor looga qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda howlwadeenada Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee dowladda Qatar ee usoo magacaawday Soomaaliya, Danjire Doctor Cabdallah bin Saalim Al Nuumi, ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka qaabilaada uu xafiiskiisa ku qaabilay iyo soo dhaweynta wanaagsan oo uu sameeyey. Waxauna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda uga mahadceliyey sidoo kale wanaajinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Qatar iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xusay in dowladda Qatar iyo shacabkeedaba ay kaalin weyn ka qaateen dib usoo kabashada dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay dalka ka fuliyaan mashaariic horumarineed oo wax ku oola. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.